Somaliland ayaa afar nin oo qaatay lebiska Islaamka, isla markaana ku dawarsanayey ama ku tuugsanayey iyaga oo aan Islaam ahayn, waxay ku riday xukunno kala duwan. Waxaan kula wadaagayaa xukunada lagu riday afartan nin, wadamada ay u dhasheen ama ay ka soo jeedaan, iyo sidoo kaleeto macluumaadka kala duwan ayaan kula wadaagayaa iyo farsamada ay isticmaalayeen. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa goor dhoweed waxa ay xukunno ay ku riday afar nin oo dabcan markaasi ay dhowaan ay gacantay ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa. Afartan nin ayaa waxaa lagu sheegay in ay qamri ku iibinayeen gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kaleetana markaasi ay dabcan qaateen oo ay ku labisteen lebiska Islaamka iyagoo gaalo ah oo aan Islaam ahayn, isla markaana ay u qaateen in ay ku dawarsadaan ama ay ku tuugsadaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa laba ka mid ah afartaasi waxa ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ah iyo 2 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah, halka labada kalena ay maxkamaddu ay ku xukuntay mid 6 sano oo xabsi ah iyo sidoo kaleeto markaasi 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaana intaasi ay maxkamaddu ay ku dartay marka ay xukunka ay dhammaystaan in dalka laga masaafurin doono, isla markaana dib markaasi loogu celin doono halka ay ka soo jeedaan. Afartan nin ay xukunada kala duwan ay ku riday Somaliland ayaa ka soo jeeda waddanka Etoobiya, waxaana la sheegay in ay markaasi dabcan ka dawarsanayeen gudaha xaafadaha iyo suuqa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyagoo markaasi isticmaalayay lebiska Islaamka si ay dabcan dadka lacag ugu qaataan ama ay dadku u caawiyaan. Waxa ay Somaliland ay sheegtay in afartan nin ee maanta xukunada kala duwan lagu riday ay markii horeba tahriib ay ku soo galeen deegaanada Somaliland, iyagoo markaasi ka yimid dhinaca Etoobiya oo ah markaasi halkay u dhasheen. Hase yeeshee maanta ayaa dabcan muddo kadib waxay xukunno kala duwan ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo deegaanada Somaliland ay ku sugan yihiin boqolaal u dhashay waddanka Etoobiya, kuwaas oo siyaabo kala duwan markaasi u soo galay dabcan deegaanada Somaliland. Qaarkood ayaa hab tahriib ahaan halkaasi ku mara, iyagoo u gudba dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana ay sidoo kaleeta qaarkood ay ka dawarsadaan suuqyada iyo sidoo kaleeta xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland ay ka arrimiso. Haddaba daawade, sidaad u aragto arrintan, qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.